أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عصر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Waxaan ku soo jirnay alqaabu alxadiid wa anwaacuhu. Waxaan soo marnay anwaac badan, kanina wuxuu noqonaa noocii 12aad. Waxaa la yidhaahdaa almucallaq. Xadiidka mucallaqa la yidhaahdo yaan halkan ka gudagelaynaa. Marka munaasabadda mursalka iyo mucallaqa ka dhexaydahay waa iska muuqataa. Mid walbaba waxaa ku sugan xadfun min almusnad, intaas ayay iskala mid yihiin. Marka wuxuu yidhi: ma awalulisnaadi minhu yudlaqu walow ilaa aakhirihi mucallaqu. Ma ladii xadiidkii awalulisnaadi, isnaadka awalkiisa, yuxdafu la goynayo, huwa awalkii, yudlaqudan bimacnaa yuxdafu ah, yudlaqu ay yuxdafu la goynayo, minhu xadiidka xaggiisa laga goynayo ama sanadka xaggiisa, mucallaqun mid la xiray baa la yidhaahdaa. Walow ilaa aakhirihi, walow kaana alxadfu min mabda'i sanadi ilaa aakhirihi, min bidaayati sanadi ilaa aakhirihi baa xadafku ha ahaado, oo xadiidka nabiga keliya hala sheego sala allahu calayhi wasalam. Hadduu marfuuc yahay, hadduu mawquuf yahayna saxaabiga keliya, hadduu maqduuc yahayna taabiciga keliya. Sanadka awalkiisu markuu go-an yahay waxaa la yidhaahdaa mucallaq, aakhirkiisu hadduu go-an yahana mursal. Dhexda markuu ka go-an yahay, haddii uu yahay laba raawi iyo wax lamida oo xiriira, mucdala la yidhaahdaa. Haddii aysnan xiriirin, ama hal raawi ha ahaado, laba ha ahaado, wax ka badan ha ahaadee, ruwaadda xadfanaysan xiriirinna muxuu ahaa? Munqadic. Marka saas uu yahay alqaabtiisu, sidaas wey. Mucallaq waxaa la yidhaahdaa sanadka awalkiisa markii la jaro. Marka wuxuu yidhi: walow ilaa aakhirihi, walow kaana alxadfu min bidaayati sanadi ilaa aakhirihi ba ha ahaado xadafku. Xadafku sidaas ba ha ahaado, matal rasuulkii baa lagu gaabsaday sala allahu alayhi wasalam xadiidku markuu yahay marfuuc, ama saxaabigii ayaa lagu gaabiyay hadduu yahay xadiidku mawquuf dheh, kaasaa la yidhaahdaa buu yidhi. Ma aladii xadiidkii awalulisnaadi, isnaadka awalkiisa, isnaadkaasoo minhu xadiidka xaggiisa ahaada, yudlaqu ee yuxdafu la goynayo, walow ilaa aakhirihi, walow kaana alxadfu min bidaayati sanadi ilaa aakhirihi, sanadka meesha ugu dambeyda inta laga gaaraaba ha ahaado xadafkaas iyo awalkana uu ka soo bilowdo, mucallaqun baa la yidhaahdaa. Mucallaq halkaas uu joogayaa, xadiidka mucallaqa la yidhaahda kaas wey. Waa yahay. Marka waxaa laga yaabaa, macquul waxaa ah mararka qaarkood ooba dhacda mucallaqa iyo mucdalku inay isu yimaadaan, cumuum iyo khusuus min wejhina ka dhexeeya uu leeyahay Ibnu Xajarku. Mucallaq waxaa la yidhahdaa sanadka awalkiisa marka laga jaro. Mucdalna muxuu ahaa? Laba raawiyo isku xigta oo dhexda inay go-an yihiin. Marka haddii awalkii inta la jaray haddana thaanigii la jaray, mucdalna waa noqonaa, mucallaqna waa noqonaa, biictibaari suquudi raawiyeyni muttasilayni wuxuu noqonayaa mucdal, wabiictibaari suquudi awali sanadi wuxuu noqonayaa mucallaq. Labadaba iskugu imaanaya. Haddii laba raawi dhexda ay ka maqan tahay oo xiriirtana waa mucdal keliya, haddii raawigii koobaad keliya uu maqan yahana mucallaq keliya wey. Laakiin laba hadday gaaraan oo xiriiraan, awalkii hadday wada dhacaan oo awalkii iyo thaanigii baa isla go-an yihiin, mucallaqna waa yahay, mucdalna waa yahay. Fa baynahumaa cumuumun wa khusuusun min wajhina la yidhaha. Marna way isu yimaadaan, marna waa kala tagaan. Wa fi saxiixi daa kathiirun faladii ataa bihi bisiiqati ljasmi khudii sixatahu can ilmudaafi canhu wagayrahu daciif walaa tuuhinhu. Wuxuu yidhi: wadaa midkaan mucallaqa ah oo xadfu awali sanad ah, wadaa midkaan mucallaqa ahi kathiirun mid ku badan weeye fi saxiixi, saxiixulbukhaariguu ku badan yahay, mucallaqaad fara badan uu leeyahay. Sooma anaan marin Markii takraarka iyo uu ka sheekeynayay waa kii hore aan u soo marnay. Marka wuxuu leeyahay saxiix keliya haddii la yidhaahdo oo aan wax kale lagu darin, Saxiixulbukhaari uu ku dhacaya. Marka wuxuu yidhi wadaa mucallaqaani kathiirun mid badan weeye fi saxiixi, Saxiixulbukhaari uu ku badan yahay. Marka mucallaqa Bukhaariga labaa loo kala qaadaa, bisiiqati ljasmi ow bisiiqati tamriid aa la yidhaahdaa. Ruwiya hadduu yidhaahdo waxaa la wariyey, dukira waxaa la xusay, yurwaa waxaa la warinayaa, yudkaru waxaa la xusay. Saas hadduu yidhaahdo Imaam Albukhaari marka uu mucallaqa warinayo oo sidaa yidhaahdo, siiqatu tamriida la yidhaahdaa, wuxuu ishaarayaa inuusan saxiix ahayn mucallaqaas. Laakiin hadduusan siiqatu tamriid ahayn, siiqatuljasmi uu yahay, qaala Ibnu Cabbaasin uu yidhi mathalan, halkaasuu ka bilaabo. Saasoo kale markii uu yahay mucallaqu wuxuu noqonayaa saxiix. Marka labadoodii saasaa loo kala qaadaya. Markaasu wuxuu ku yidhi faladii mucallaqii ataa uu la yimid huwa Imaamulbukhaari bihi ladiiga bisiiqati ljasmi, goyn siiqadeedna uu kula yimid, khud qaado sixatahu mucallaqaas saxiixnimadiisa, asixidiisa, can ilmudaafi kii loo idaafeeye loo nisbeeye, can ilmudaafi kii loo nisbeeye, canhu ilayhi asaga xaggiisana ou ka asaxay, shaqsigii loo nisbeeyey mucallaqaas in maaragtay mucallaqiisii saxiix yahay. Wa daciif daciifi gayrahu, siiqatuljasmiga wuxuusa ku sheegin, siiqatu tamriid aa kasoo horjeeda siiqatu tamriid. Marka siiqatu tamriid wixii uu ku sheego daciif dheh, siiqatuljasmi wuxuu ku sheego oo mucallaqana saxiix dheh, saasuu ku yidhi. Walaa tuuhinhu, mucallaq oo dhan ha daciifin. Maxaa yeelay mar hadduu Saxiixulbukhaari ku dhex sheegay laguma degdegi karo tadciifkiisa. Waa inta la kala saaro, hadduu dariiqatuljasmi yahayna la saxiix yeelo, hadduu dariiqatu tamriid yahana la daciifiyo wey macnuhu. Faladii kii ataa uu la yimid bihi ladiiga Imaamulbukhaari bisiiqati ljasmina uu kula yimid, khud qaado sixatahu mucallaqaasa sixidiisa, can ilmudaafi kii loo nisbeeye, canhu ilayhi asaga xaggiisa, cantaas bimacnaa ilaa, canhu ilayhi asaga xaggiisa loo nisbeeyena uu ka asaxay. Wadaciif daciifi gayrahu, siiqatuljasmiga gayrkii. Walaa tuuhinhu, hana daciifin asagii oo dhan, isagoo dhan ha daciifine, kala saaro, sidaas u kala saaro. Wixii tacaaliiqa oo Bukhaari saxiixiisa ku sheegay siiqatuljasmi waxaad tidhaahdaa maxkuumun bisixatihi, waxauna ka asaxay ciddii markaasuu sheikhu idaafeeyey uu nisbeeyey, idaafadu waa nisbo. Wixii siiqatu tamriid uu ku sheegayna waxaad tidhaahdaa ma ahan saxiix, waa daciif. Yurwa, yudkaru, yuxkaa, ruwiya, dukira, xukiya, ereyadaasaa u badan siiqatu tamriid, ereyadaasaa u badan dheh. Waayahay, mucallaqaadku waa tiro badan yihiin. Wamaa cazaa lishaykhihi biqaala fafil asaxixkum lahu itisaala. Wama aladii xadiidkii cazaa uu nisbeeyey Imaamulbukhaari lishaykhihi shaykhiisa biqaalana uu ugu nisbeeyey, isagoo sanad kale aan sheegin, waxbaa kasoo tegey midan soo dhaafay miya? Walaa tuuhinhu maxaa idinku wixigaa yaa ciddatulawali waa sharaxa, kaas waa sharaxo, waa axaadiistii hore aan soo marnay wey, oo uga sheekeynayey Bukhaarigu inta kuna uu yahay, Saxiixulmuslimku inta kuna uu yahay, kuwaas wey. Waa sharax uu kusoo qaatay ee matniga maaha, ee matnigu halkan uu ku xigaa. Waayahay, mala socotaan hadda markaan? Wamaa cazaa lishaykhihi biqaala fafil asaxixkum lahu itisaala. Wama aladii xadiidkii cazaa uu u nisbeeyey Imaamulbukhaari ay nasaba lishaykhihi shaykhiisa uu u nisbeeyey biqaala oo ugu nisbeeyey, qaala fulaanun ou yidhi, qaala fulaanun hebel wuxuu yidhi, ama wuxuu yidhi zaada fulaanun, ama wuxuu yidhi dakara fulaanun, Waa isku wada macna iyagoo dhani, laakiin qaalada u cabiray haddee waa maladii kii cazaa ou nisbeeyey Imaamu Lbukhaari lishaykhihi, shaykhiisii wuxuu ugu nisbeeyey biqaala, qaala fulaanun uu yidhi, qaala Muxamed ibnu Cabdillaahi Alansaari uu yidhi mathal, oo shuyuukhdiisii ka mid ah. Qaala halkaasuu ka bilaabay. Sidaas wuxuu ugu nisbeeyo, faxkum xugum lahu maaga u xukun itisaalan xariir, sanad mutasila wey. Fil asaxi fi lqowli, qowlkii dhexdiisa ayaa loogu xukumayaa itisaalka qowlkaas alasaxi ee fayobida badnaa. Halkaana wuxuu leeyahay saaxibu saxiix waa Imaamu Lbukhaari mathal, hadduu xadiidka sheekhiisii ugu nisbeeyo biqaala oo qaala fulaanun uu yiraa iyo wixii lamid ah, dekerada iyo zaada iyo kuwaasaa lamid ahayn, waxaa la xukminayaa inuu sanadkaasi mutasil yahay oo sanad munqadica uusan ahayn. Macnuhu sidaas weeye. Haddii laakiin uusan qaalo dhihin, xugum kalou yeelanayaa. Hadduu sheikh kale yahay, waxa sheikhiisa qaala fulaanun yirina, iyaduna xugum kalay leedahay. Markaasuu wuxuu yidhi: wamaa lahaa ladaa siwaahu daabidun fataaratan waslun wa ukhraa saaqidun leh. Wuxuu yidhi wamaa lahaa, maad waa naafiyo, maa lahaa qaala uma sugna, ladaa siwaahu Bukhaari wax ka soo haray, daabidun koobe uma lahan. Ahay, macna wuxuu leeyahay kelimadan Bukhaari cidaan ahayn daabid uma lahan. Bukhaari laakiin qaala mar hadduu yidhaahdo, sanadkaas itisaala loo xukumayaa, siduu hadda beydkan kusoo sheegay. Fataaratan mar wuxuu yidhi waslun, hiya qaaladu waslun daatu waslin, xiriir miduu saaxiiba weye mar. Wa taaratan mar ukhraa oo kalena saaqidun mid dhacay weeye, maladii kii dakhalat fiihi dhexdiisa ay gashay. Qaaladu waxay gashayna waa saaqid. Ahay, marka macnaha uu ka wadaa waxa weeye mutasil maahan, marna waa mutasil, marna waa khayru mutasil. Sidaa darteed daabit ma lahan cinda gayri lbukhaariy. Bukhaari agtiisa laakiin daabit ay leedahay oo qaala mar hadduu yidhaahdo, macnaheedu waxa weeye sanadkaas inuu mutasil yahay. Intaas buu sheikhi uga baxay mucallaqii. Almucancanu, kii canta lagu wariyey oo la cancaneeyey, haadaa kani mabxathuhu, kanu baarbaarkiisii wey. Mucancanka waxaa la socda mu'anan, anna fulaanan, anna fulaanan, anna fulaanan midka lagu wariyo, iyo can fulaanin, can fulaanin. Midna mucancana la yidhaha, midna mu'anan, waana isku xugum. Waan arki doonaa, inkastoo aimada qaar ay leeyihiin waa kala labo. Xadiidka canta lagu wariyo baabkan uga hadlayaa dheh. Marka waa noocii 13aad ogow oo anwaacu culuumi alxadiid ka mid ah. Markaasuu yidhi: waman rawaa bican wa anna faxkumii biwaslihi in illiqaa'u yuclami walam yakun mudallisan waqiila laa waqiila an naqdac wa ama cansila dheh. Wuxuu yidhi waman qofkii rawaa wariya xadiidka bican ku wariya, can fulaanin can fulaanin yidhaahda, wa anna ku wariya, anna fulaanan kada wa kada anna ku wariya, faxkum u xukun bixukun biwaslihi, sanadkaas xiriirkiisa inuu mutasil yahay xukun. Waase goorma? In yuclam haddii la ogaado alliqaa'u la kulan raawigan mucancinka ahi cidda uu canta uga wariyey inuu la kulmay oo isku zaman yihiin ayna kulmeen. Walxaal lam yakun uusan ahaanin raawiga canta isticmaalay mudallisan mid wax qariya. Wuxuu leeyahay can iyo anna ciddii ku warisa laba shardi haddii la helo, sanadkaasi waa mawsuul mutasila. Kow, mucancin iyo mucancanu canhu waa in la og yahay inay kulmeen. Raawigan canta isticmaalay iyo sheekha uu ka soo qaadayo liqahooda in la og yahay inay isku zaman ahaayeen, wada kulmeen. Kow, midka canta isticmaalana uusan mudallis ahayn, tadliis lagu oqoon. Hadduu mudallis ahaa, macnuhu waxa weeye inaan la aaminaynin dheh, la aamini maayo. Labadooduba saasay isku yihiin. Kaasi waa qowlka ugu xooga badan oo jumhuur ahlil istilaax ay qabaan.
Waqiila waxaa la yidhi laa dhe, laa yuxkamu biwaslihi wey, maqtuuc inuu munqadic inuu yaha la xukminaya. Waqiila waxaa la yidhi iqdac goy anna, anna wixii lagu wariyo munqadic dheh. Wa amaa can, wixii can lagu wariyo fasilan xariiri mawsuul dheh. Waa saddex qowl. Marka qowlka ugu xoog badan waa qowluljumhuur, haddii la og yahay liqahooda labada xadiidka kala warinaysa, raawiga xadiidka canta isticmaalana mudalis uusan ahayn, sanadkaas wasli baa lagu xukminaya. Waqiila laana waxa weeye qadci baa lagu xukminaya marba haddii can la isticmaalay anna. Qowlka saddexaadna kala qaad, anna wixii lagu wariyo waxaad ku xukminaysaa inuu maaragtay uu munqadic yahay, can wixii lagu wariyaana inuu mutasil yahay. Saddexdaas qowlaa ku jirta. Marka wuxuu ku yidhi waqiila laa, ay laa yuxkamu, la xukmin maayo biwasli. Waqiila waxaa la yidhi iqdac goy anna, oo anna wixii lagu wariyo waa munqadic. Wa amaa can, can wixii lagu wariyo fasilan xariiri, ayaa ka maqan, isku xariiri oo waxaad tidhaahdaa waa mawsuul dheh. Anu waa sidaas. Wa muslimun yashrid tacaasuran faqad, wa bacduhum duula saxaabatin sharad, wa bacduhum cirfaanahu bilakhdi can. Ay waayahay dheh. Wuxuu yidhi wa muslimun, imaamu Muslim, Imaamu Bukhaari muxuu shardinayaa? Wuxuu shardinayaa alliqaa, in illiqaau yuclam. Wa muslimun, imaamu Muslimna yashridu wuxuu shardinayaa tacaasuran, isla zamanoobid, inay isku zaman yihiin keliya aa la rabaa. Tacaasuran, isku casri inay yihiin, isla zamanoobid weeyo, isku zaman noqdaan. Imaamu Muslim sidaasuu saxiixiisa u shardiyey faqad oo keli ah. Wa bacduhum, culammada qaarkoodna ahay sharada wuxuu shardiyey duula saxaabatin, saaxiibtinimo dheer ayuu shardiyey. Sharadadaas dambaa ku camal falaysa. Wa bacduhum sharada wuxuu shardiyey duula saxaabatin, saaxiibtinimo dheer, in la og yahay muddo dheer inay saaxiib ahaayeen. Wa bacduhum, ahlu xadiidka qaarkoodna sharada wuxuu shardiyey cirfaanahu, ninkaas la oqoontiisa lagu yaqiinay, bilakhdi inuu ka qaato caman rawaa canhu. Cantan dambe majruurkeedii waa go-an yahay, shicirka dartiisa loo sharay caman rawaa canhu. Marka waxay noqonaysaa saddex qaybood ay noqonaysaa. Imaamu Muslim wuxuu ku kaaftoomay liqaha inay labada qof kulmaan shardi maane, tacaasur inay isku zaman yihiina shardiya bes. Qaarna waxay yidhaahdeen tacaasurka waxaa ka sii daran duulu saxaabatin dheh, saaxiibtinimo dheer, muddo dheer inay saaxiib ahaayeen yay qaarkaasina shardiyeen. Qaarna waxay yidhaahdeen raawigan waa inuu yahay macruufan bilakhdi canman rawaa canhu, cidda hadda uu canta uga warinayo in lagu yaqiinay inuu axaadiiska wari jiray. Cirfaan waa macrifa, in la yaqiinay. Wa bacduhum, ahlu xadiidka qaarkoodna sharada wuxuu shardiyey cirfaanahu, raawiga canta isticmaalaya la aqoontiisa, bilakhdi qaadasho lagu yaqiinay canman rawaa canhu bican, cidda uu can uga warinayana uu ka qaatay. Sidaas haddii ay noqoto markaas waa lagu kaaftoomayaa buu leeyahay. Wastucmila ijaazatan fi da zamaan. Wastucmila waa la isticmaalay buu yidhi can iyo anna labadoodaas ijaazatan fii ijaazatin, ijaaza dhexdeeda loo isticmaalay, ama ijaazatan liajli ijaazatin, ijaaza darteed. Axaadiista waxyaabaha lagu soo qaado ijaazadaa ka mid ah, munaawalada iyo ijaazada waa ka mid. Marka wuxuu yidhi can iyo anna wixii lagu wariyahay waa wax ijaaza ah, baabulijaaza wey, waa mutaakhiriinta isticmaala. Markaasuu wuxuu yidhi wastucmila can iyo anna waxaa loo isticmaalay ijaazatan fi ijaazatin fii daa midkan dhexdiisa la isticmaala zamaani ee zamanka zaman almutaakhiriin. Mutaqadimiintu ma isticmaal, si kale u isticmaalaan, laakiin mutaakhiriinta waxay u isticmaalaan can wixii lagu wariyo ama anna lagu wariyo inay min baab ilijaaza tahay taxamulkeedu. Wa kullu man adraka maa lahu rawaa mutasilun wagayruhu qad can xawaa dheh. Wa kullu man, raawi kasta, Raawigaasoo adraka soo haleelay maladii xadiidkii raawigiisa rawaa lahu asagoo uu warinayo mutasilun mid xariira weeye. Waxawaa wakayruhu kayrkiisna xawaa wuxuu kulmiyey qadcan goyndhe. Wuxuu leeyahay saxaabi kasta oo soo wariya qiso ama dhacdo oo asagu soo haleelay, xadiidkiisu waa mutasil, laakiin waxaa shardi ah inuu ka nabad galo tadliiskii iyo waxyaabihii kale. Qofkii soo wariya dhacda uusan jooginna oo ka horreyday, xadiidkiisu muxuu noqonayaa? Qadcan, munqadicuu noqonaya, mutasil noqon maayo. Intaasuu sheekhu sheegaya. Markaasuu wuxuu yidhi: wa kullu man, raawi kasta, raawigaasoo adraka soo hareelay maladiikii rawaa uu wariyey lahu ladiga uu wariyey, yacni sheekha uu ka warinayo ayuu soo haleelay dhacdadan uu joogo, mutasilun, xadiidkiisu waa mid xiriira. Waxawaa wuxuu koobay wakayruhu kayrkiisna xawaa wuxuu koobay yiri qadcan goyn buu koobay. Marka raawigu hadduu wariyo xadiis qisa ku jirto ama dhacdo ku jirto, hadduu soo haleelay dhacdadaas ama qisadaas inay dhacday nabiga sala allahu alayhi wasalam iyo saxaabada qaarkood, raawigaas waa inuu saxaabi yahay dhacdadaas soo haleelaye, maxkuumun lahu bilitisaali wey. Haddii aan la ogeyn inuu xaadiray uusanna soo haleelin, mursal saxaabiyu noqonayaa, mursal saxaabi you noqonayaa. Taabicigu hadduu yahay raawigu taabicina, munqadic uu noqonayaa. Waa labadaas midkood. Marka xukumkaasina sidaasuu noqonayaa dheh. Atadliisu, qarintii ama daboolidii. Tadliisku labadaas macno midkooda uu leeyahay. Haadaa mabxathuhu, haadaa kani mabxathuhu, makanu baarbaarkiisii weeye. Waxaan ku soo jirnay anwaacu culuumi alxadiid waxaa la yidhaahdo, noocii 14aad weeye. Inta 13 aan soo marnay. Tadliisku waa qarinta raawigu uu qariyo raawigii kale oo maaragtay uu asturo ceebtiisii. Waxay ka timid arrintaasu markuu qofku maaragtay wax gadanayo, beeca la joogo, oo shaygii mabiic ahay ceebtiisii la qariyo, halkaas waa asal ahaan ka yimid. Tadliis bimacnaa idlaam wey, idlaamu lamri calayhi, shaygii oo qofka mugdi ku noqday oo uusan u jeedin, halkaas ereygu ka yimid. Laba qaybood oo noqdaan waan arki doonaa, tadliisul isnaad iyo tadliisu shuyuukha la yidhaahdaa. Labadooda mid walbaba qaybo kala duwana hoos imaanaya. Wuxuu yidhi: tadliisulisnaadi bian yarwiya can mucaasirin maa lam yuxadithu bian ya'tii bilafdin yuhimu itisaala kacan wa anna wakadaka qaala, waqiila an yarwiya maa lam yasmaci minhu walow tacaasuran lam yajmaci. Wuxuu yidhi tadliisulisnaadi, asagaa soo horeeya. Tadliisulisnaadi, sanadka tadliiskiisu, bian yarwiya, raawigu waa inuu wariyo, mal wuxuu warinayaa can mucaasirin uu ka warinayaa midku zamanah, maa shay buu ka warinayaa shaygaasoo lam yuxadithu mucaasirku uusan u sheeginin. Wadalika kaasina bian yaatiya, waa inuu raawigu la yimaadaa bilafdin eray, lafdigaasuu yuuhimu moodsiinaya itisaalan xariir. Dalika kaasi ka can oo kale weeye, can fulaan waxaa laga wariyey, ama anna oo kale, anna fulaanan qaala, hebela wuxuu yidhi, wa qaala wuxuu yidhina kadaaka, iyaduna waa la mid. Tadliisulisnaadkiiyuu soo hormariye. Tadliisulisnaadku waxa weeyuu yidhi, shaksigu raawigaahi waa inuu wariyo xadiis wuxuu ka warinayaa qofku zamanah, laakiin xadiidkaasi xadiiduu ka maqlay maaha, wuxuu moodsiinayaa marka inuu ka maqlay. Tadliisku meeshuu ka yimidba waa halkaas. Lafdi buu la imaanayaa moodsiinaya xadiidkan inuu sanadkiisu mutasil yahay oo maaragtay uu toos uga wariyey qofka uu asagu xaggiisa kasoo warinayo. Marka laba amaraa shardi u ah tadliiska, tadliisul isnaadka la yidhaahdo, waa midkan hadda ku jirno: an ya'tiya bilafdin muxtamilin gayri kadibin, Lafdi muxtamil ah oo inuu raawigaanu xadiidka ka wariyey sheekhan inuu suurtagal ay tahay oo lafdigaas ay ka suurowdo waa mid. Midda labaadna waxa weeye almucaasaratu can mucaasiriin miduu leeyahay, waa inay isku zaman yihiin raawiga mudaliska iyo sheekha uu ka warinayo. Labadoodaas markii laysla helo tadliisulisnaad ayaa la yidhaahdaa, tadliisulisnaad ayaa la yidhahdaa. Wuxuu yidhi tadliisulisnaadi sanadka qarintiisu bian yarwiya waa inuu wariyo araawi, raawigiibaa wuxuu ka warinayaa can mucaasirin mid ku zaman ah, maa xadiisuu ka warinaya xadiidkaasoo lam yuxadithu uusan ugu sheekaynin mucaasirku. Oo say ku soo rowda arrintaas bian yaatiya waa inuu raawigu la yimaado bilafdin lafdi, lafdigaasoo yuuhimu moodsiinaya itisaalan sanadku inuu xiriiro oo sheikhan uu ka wariyey oo aan sheikhii asaga loo dhexayn. Wadaalika lafdiga moodsiinaya itisaalku kacan weeye iyo wa anna can fulaan waxaa laga wariyey buu yiri, can fulaan, can fulaan. Taas marka in maaragtay uu la kulmana waa suuro, inuusan la kulmin oo qof kale udhexeeyana waa suuro. Wa qaala wuxuu yirina kadaaka iyaduna waa la mid, can iyo anna waxaa lamida qaala fulaanun hebel wuxuu yiri, ilaa cidduu ku yiri lama sheegini. Kaasi waa qayb anwaac badan uu leeyahay tadliisul isnaadku. Qaybka koobaad waa midkaas. Wa qiila waxaa la yidhi, waa qayb labaad. Qiila waxaa la yidhi huwa tadliisul isnaadku an yarwiya waa inuu wariyo raawigu maa xadiid, xadiidkaasoo lam yasmac uusan ka maqlin canhu sheekha xaggiisa, minhu sheekha xaggiisa, walow lam yajmac yuusanba kulminin tacaasuran la zaman noqosho. Inay isku zaman noqdaan oo tacaasur la helo shardi maahan uu qowlkan dambe leeyahay. Ee xadiidku wuxuu ka warinayaa cid uusan ka maqal, muxadith uusan ka maqal, kaasaa tadliis la yidhaah uu leeyahay. Waa xad labaad oo loo sheego tadliiska. Waqiila waxaa la yidhi an yarwiya waa inuu wariyaa raawigu maa xadiid, xadiidkaasoo lam yasmac uusan ka maqal minhu muxadidka xaggiisa, walow lam yajmac yousanba kulminin tacaasuran la zaman noqosho. Marka tadliisku qowlkan dambe haddii la fiiriyo waxa weeye rajulkiibaa rajul kale wuxuu ka soo warinayaa xadiid uusan ka maqal, lafdi aan tasriix keenaynin oo samaac keenayna waa uga soo warinayaa, yaysanba isku zaman noqon. Qowlkii hore laakiin waxaa shardiyeed inay isku zaman yihiin labadooda. Wa minhu an yusamiya shaykha faqad qadcun bihi ladaatu mutlaqan saqad. Halkaana wuxuu ka sheegayaa tadliisul isnaadka nooc ka mid ah oo la yidhaahdo tadliisulqadci a la yidhaahdaa. Wa minhu min tadliisi lisnaadi waxaa ka mid ah tadliisulisnaadkii an yusamiya inuu magacaabo huwa raawigu ashaykha, shaykhii magaciisa xusayaa faqad oo keli ah, yacni wuxuusan xusaynin siyaqul adaa, ma xusayo siyaqul adaa, qaabka maaragtay xadiidka loo guto, siiqooyinka loo guto oo taxdiidka iyo ikhbaarka iyo can iyo anna iyo waxyaabahaas oo dhan ma xusayo. Sheekha magaciisii keliya ayuu xusayaa faqad oo keliya ah oon wax weheliya la arag, siiqatu taxdiid ma wato. Wuxuu yidhi qadcun huwa tadliiska noocaasi qadcun tadliisu qadcin wey, magaca tadliisku uu leeyahay oo u gaarkahay waa kan tadliisulqadci baa la yidhaahdaa. Sheekhii magaciisii keliyaha la xusay, siiqatul adaana lama xusin. Wuxuu yidhi al adaatu, adaadkii waa siiqatul adaae, taxdiidkii siiqadiisii saqada waa dhacay mutlaqan xaal ay tahay adaadaasi mid la idlaaqay oo aan loo kala qaadayn lafdu xadahanaa iyo lafdu akhbaranaa iyo can iyo wixii lamida midna. Intaanu waa isku hel tadliiso, tadliisulqadciyaa la yidhaahdaa. Sheekhii magaciisa keliya uu raawigu xusayaa, siiqatul adaana meeshay ka maqan tahay, kaasaa waxaa la yidhahdaa tadliisulqadci dheh, ilaa waxbaa go-ane. Wa minhu waxaa ka mida minhu min tadliisi lisnaadi an yusamiya inuu magacaabo raawigu ashaykha, shaykhii xadiidka uu ka warinayo faqad oo keliya. Qadcun huwa tadliisulisnaadka noocaasa oo sheikha magaciisa keliya la xusana qadcun tadliisu qadcin wey. Al adaatu adaadii oo siiqatu taxdiidka ahaydna saqada waa dhacay buu yidhi adaadku Mutlaqan xaal yaa mid la idlaaq, mutlaqan daata idlaaqan xaalay tahay adaadu idlaaq mid loo nisbeeyey oo aan lafdi gooniya lagu gaar yeelayn. Xadathana iyo akhbarana iyo can iyo iyagoo dhan waa isku wada, dhammaantood waa maqan yihiin. Marka qadcunta waxaan ka dhignay khabar mubtadihiisii go-an yahay. Haddii mubtade laga dhigo bihida waa lagu khabri karaa. Qadcun tadliisu qadcin, goynta tadliiskeedii, xaasilun mid ku soo xasilay weeye bihi bitasmiyati shaykhi faqad. Aladaatuna markasta waa mubtade, jumlatu saqdana waa lagu khabraya. Aladaatu adaadkii oo siiqatu taxdiidaha saqada waa dhacay mutlaqan, iyadoon la kala qaadaynin oo aan loo kala qaadaynin inuu xadathana yahay, inuu akhbarana yahay iyo inuu can yahay, inuu wax lamida yahay. Dhe tadliisul isnaadkiibuu sidaas uga mid yahay tadliisulqadcigu. Xaafid Ibnu Xajar yaa musanifki tasniifkiisa markii uu mudalisiinta sheegayey magacaas u baxshay. Halkaana wuxuu uga hadlayaa tadliis la yidhaha tadliisul cadfi. Markaasuu yidhi: wa minhu cadfun wakada an yadkura xadathana wa fasluhu lisma dara. Wa minhu min tadliisi lisnaadi waxaa ka mid ah tadliisulisnaadkii cadfun tadliisu cadfin dhe, isku cadfidda tadliiskeeda tadliisulcadafaa la yidhaahdaa. Wakadaa waxaa la mid ah tadliisulcadafka iyo kii hore tadliisulqadciga ah waxaa la mid ah an yadkura inuu muxadidku xuso xadathanaa walxaal fasluhu soocidiisa raawiga alisma isimka sheekha uu soocaynaa daraa ay xasala uu xasilay. Halkaana wuxuu ka sheegayaa tadliisulcadaf. Tadliisulcadaf waxa weeye laba sheekh ayuu xadiidka ka warinaya oo shuyuukhdiisa ka mid a, labadooduna waa isku sheekhoo hal sheekhay wadaagaan, laakiin asagu labadoodaba xadiidka kama uusan wada maqal. Mid uu ka maqlay, kii uu ka maqlo inta caddeeyo samaaciisa oo kii kale ku cadfaya. Markaasaa waxaa la moodayaa labada sheekhaba inuu xadiidka ka maqlay. Tadliisul waxaa la yidhaahdaa cadf, tadliisul cadafaa la yidhaahdaa. Mid kalea jiro isagana la yidhahda tadliisulxadaf oo beytka qaybta dambe uga hadlayo: wakada an yadkura xadathana wa fasluhu lisma daraa. Tadliisulxadafku waxa weeye wuxuu xusayaa xadathana siiqatu taxdiidkiiyuu xusaya. Markuu siiqatu taxdiidkii xuso ayuu wuxuu ka goynayaa wa fasluhu lisma daraa, isimkii raawiga sheekha u ahaa, ismu sheekh yuu faslinaya, can siyaqil adaa yuu ka faslinaya oo xadathana ah. Marka xadathanaa fulaanun inuu yidhaahdaa la rabayo, sheekha magaciisa iyo siiqatu taxdiidka isku xujiyo, laakiin wuu kala faslinayaa. Mathal xadathanaa markuu yidhi ayuu cabaar aamusay, markaas kadib wuxuu yidhi fulaan binu fulaan oo magaciisii sheegay sheekha. Waa midka la yidhaahdo tadliisulxadafa la yidhaahdaa, oo midka uu ku leeyahay wakada waxaa lamida an yadkura inuu raawigu xuso xadathana, waa siiqatu ladaa'i ogow. Walxaal fasluhu raawiga soocidiisa alisma isimkii sheekha uu soocayna daraa ay xasala uu soo xasilay, oo markii hore inta ka aamusay xadathana kadib uu inta aamusay yuu markaas kabacdi ismu sheekh xusay, fasliga sukuudkaasuu ku kala baxshay. Kaasna waxaa la yidhahdaa tadliisulxadfi dhe, anwaacdii uu ka mid yahay tadliiska uu lahaa. Wa kulluhu dumma waqiila bal jarax faacilahu walow bimaratin wadax. Ay wuxuu rabaa halkan inuu sheekhu ka sheego tadliisku noocyadiisoo dhan inuu yahay wax aan wanaagsanayn oo culamaaulxadiid ay maaragta ku ceebeeyeen cidda la timaada. Aimada qaarna waxay leeyihiin waa bajaraaxo, cadaaladda raawigay wax u dhibaysaa hadduu noqdo mudallis, hal marna ha noqdee. Beydkan uga hadlaya markaasuu wuxuu yidhi: wa kulluhu kullu tadliisi, tadliiskii dhammaantiis. Xaafidulxaakim ilaa lix qaybood ugu qaybiyaa, wuxuu dhan isku wada dar. Wa kulluhu kullu tadliisi, tadliiska dhammaantiis, dumma waa la caayey, ficil maadiyo majhuula, dumma waa la caayey oo culummada ayaa maaragtay cayday. Damahu ahlulcilmi aktharu lculamaa sidaasay ku tageen, oo muxadisiin iyo keyrkood bale waxay leeyihiin tadliisku waa wax laga fiican yahay.
Wa kulluhu tadliiska dhammaantii duma waa la caayay. Waqiila waxaa la yidhi dami keliya maahane, bal jaraxa wuxuu tadliiskii dhaawacay faacilahu qofka sameeyey cadaaladiisa, cadaalata faacilihi yuu dhaawacayaahu. Haddii lagu barto inuu yahay mudalis, saasuuba maaragtay uu ku dhaawacan yahay. Xadiidkiisa hore laga qaadan maayo ilaa samaac iyo taxdiid iyo waxyaabahaas iyo ikhbaar inuu la yimaado toosa maahan. Walow bimaratin wadaxa, walow wadaxa haba daahiro huwa tadliisku bimaratin hal mara, mara waaxida hadday ka sugnaato raawiga, sidaasuu majruux ku yahay, saasay qowlkan dambe leeyahay. Wa kulluhu tadliiska dhammaantii duma waa la caayay. Waqiila waxaa la yidhi bal jaraxa wuxuu dhaawacay tadliisku faacilahu ciddii qofkii sameeyey. Walow wadaxa, walow dahara haba daahiro huwa tadliisku bimaratin, maratan waaxida, hal mara keliyaba ha ahaado oo yuusanba caado ka dhigane, hadduu hal mara sameeyey tadliisku sidaasou u dhaawacaya. Marka haddii la yidhaha raawigu waa jariix, waa dhaawacan yahay, xadiidka oo wariyana in la radiyay noqonaysaa. Waayahay dheh, ayimadan xoogaa waa fogeynayaanoo waxay leeyihin marba hadduu mudalis noqdo marnaba xadiidkiisu saxiix noqon maayo. Laakiin waxaa raajixa haddii uu samaac uu la yimaado oo uu caddeeyo samaac ama taxdiid, uu yidhaah samictu anaa maqlay, ama uu yidhaah xadathanii anuu ii sheekey, sidaasoo kale hadduu siiqo cad oo tusinaysa inuu maqlay isagoo sheikha ka maqlay u isticmaalo, waa laga aqbalaa. Can markuu ku wariyana lama aqbalo. Sidaasaa loo kala qaadaa. Marka taasuu haddana beytkan ku sheegaya. Markaasuu wuxuu yidhi walmurtadaa qabuuluhum in saraxuu bilwasli falakharu hada saxaxu. Walmurtadaa qowlka laga raadi noqday oo aqwaasha culammada kamida mudalisiinta ay ku tilmaameen, qabuuluhum mudalisiinta la aqbalidoodii weeye, xadiidkoodii waa la aqbalayaa mudalisiinta. Waase goorma? In saraxuu hadday caddeeyaan bilwasli xiriir hadday caddeeyaan, oo maxay ku xiriirinayaan? Samaac mathal ama taxdiid ama ikhbaar. Samictu hadduu yidhaahdo samaacu maaragtay siiqatu samaac, siiqatu taxdiid waa samaac. Xadathanaa hadduu yidhahdana waa surka, xadathanii hadduu yidhahdo waa lamid. Akhbaranaa ama akhbaranii, intaas midkood hadduu sameeyo waa la aqbalayaa mudaliska qowlkiisa, xadiidkiisina markaas saxiix uu noqon karaa. Walmurtadaa qowlka laga raadi noqday oo aqwaasha culammada ka mid ihi qabuuluhum mudalisiinta la aqbalidoodii weeye, xadiidkoodii waa la aqbalayaa. In saraxuu hadday caddeeyaan mudalisiintu bilwasli xiriir bisamaaci ay ku caddeeyeen, bian qaaluu samicnaa ama samictu, ow amase xadathanaa ay ku caddeeyeen, ow akhbaranaa ama wax lamid ah. Wuxuu yidhi sheekhu fal aktharu inta badan oo culamaau lxadiid iyo culamaau lfiqhi iyo culamaau lusuul isugu jirtaahay saxaxuu waxay saxiix yeeleen haadaa qowlkan haddaan soo sheegay. Marka mudalis hadduu mar caddeeyo oo samaaciisu sugnaado waa la qaadanaya xadiidkiisa, waa la qaadanaya ee looga dhigi maayo cilo inuu awal mudalis ahaa. Mudalisiinta ruwaadda saxiixeynka ee mudalisiinta ee mashhuurka ah oo lagu yaqaano waxaa ka mid ah imaam weyn oo Imaam Alacmash la yidhaah, Sulaymaan ibnu Mihran, Hushaymaa ka mid ahay, Qataada ka mid ah, Sufyaan Thawriya ka mid ah, Sufyaan ibnu Cuyayna ka mid ah, Xasanulbasriya ka mid ah, Cabdirazaaqa ka mid ah, Waliid binu Muslima ka mid ah. Shuyuukh badan ay leeyihiin oo dhammaantood mudalisiina. Maca daalika markii la ogaado inay samaac ay caddeeyaan oo ama taxdiid xadiidka ku wariyaan oo sacan ku warin, ama ay samaac ku wariyaan, ama ikhbaar ay ku wariyaan, waa la qaadanaya sida saxiixeynku ay u qaateen oo kale waa la qaadanaya. Sidiisaba raawigu hadduu mudalis yahay waxaa xadiidkiisa aan la qaadan oo aan hore looga qaadanaynin markii uu yahay xadiidku mucancan can fulaan markuu yidhaahdo uusan samaac caddaynin, waa markaas marka cilada weyne ay taagan tahay. Cilada weyne markay taagan tahay weeye, cilada weyne markay taagan tahay weye. Marka halkan beytkana wuxuu uga hadlayaa axaadiista mudalisiintu ay wariyeen oo saxiixeynka ku jiraan. Markaasuu wuxuu yidhi wamaa ataa fi saxiixayni bican faxamluhu calaa hubuutihi qamin. Wama ladii kii ataa yimid fi saxiixayni, saxiixulbukhaari iyo saxiixulmuslim dhexdooda ku yimid, Bicanna ku yimid, mudalisaa wariyey, canowna ku warinaya, xadiidkiina waa xadiidu saxiixayn. Faxamluhu, xadiidkaa la xambaaridiisa, calaa hubuutihi, sugnaanshihiisiina lagu xambaaraahay, calaa hubuuti dalika alxadiidi bisamaaci min jihatin ukhraa, qaamiinun, mid xaqiiqa wey. Wuxuu leeyahay sheekhu beytkan Imaamu Suyuudi raximahullah, axaadiista can ay ku wariyeen mudalisiinta oo haddana Bukhaari iyo Muslim ay soo warinayaan, waxaa lagu xambaarayaa axaadiistaas in samaacoodu sugnaaday oo meelo kale, jiho kalea laga soo ogaanaya, jiho kale yaa laga ogaaday in samaacaasi sugan yahay, saasaa marka loogu soo qaaday. Waxaa lagu xambaarayaa thubuutu samaac min jihatin ukhraa wax la yidhaahdo, ilaa xadiidkii wuxuu ka mid yahay axaadiistii kitaabka saxiixa keliya lagu xusayey, axaadiistii ku sugneed uu ka mid yahay. Sidaas darteed waxaa marka ay muxadisiintu ku xambaarayaan, Imaamu Nawowi iyo aimada kaloo dhan way isku wada raacsan yihiin, maxmuulun calaa thubuuti samaacihi min jihatin ukhraa. Marka xadiidkii saxiixeynka markaas lama bushin karo, maxaa yeeley awalba waxaa laga baqayay xadiidka can uu ku wariyey inaan samaaciisu sugnayn, laakiin meel kale, jiha kalea laga soo ogaaday, saasaa lagu qaatay. Sidaa darteed axaadiidka Bukhaariga iyo Muslimka dhammaantood waa wada saxiix. Muslimiinta caalamka meel kastoo ay joogaanna sidaasay ku aqbaleen in xadiidku mar hadduu Bukhaari iyo Muslim uu ku sugan yahay labadooda saxiix, xadiis saxiixa uu yahay. Sharaxaas hoose wuxuu leeyahay: faqaala Nawawiyu raximahullah, inamaa fiihima, waxa Bukhaari iyo Muslim labadooda saxiix ku sugan, wa fii gayrihimaa, iyo labadooda kayrkooda, min alkutubi saxiixa, kutubta axaadiista saxiixa lagu soo ururiyey ka mid ah, bicanna lagu wariyey buu yidhi, maxmuulun, waxaa lagu xambaaraya, calaa thubuuti samaacihi, raawigaasi xadiidka inuu ka maqlay sheekha uu canta uga wariyey, min jihatin ukhraa ayaana maaragtay laga soo ogaanaya inuu maaragtay uu ku sugnaaday. Marka mar haddii samaaciisii sugnaadayna waa la qaadanayaa. Laba masalaa marka isdaba joogta. Masalada koowaad waxa weeye, raawigan hadduu mudallis yahay, haddii samaacii uu caddeeyo tadliiskiisii inuusan ceebaynaynin ee xadiidkii la qaadanayo. Masalada labaadna waxa weeye, xadiidku hadduu saxiixeynka ku jiro, canna raawigu uu ku wariyey, in lagu xambaarayo si kale in loo ogaaday in xadiidkaasi sugnaaday, si aan Bukhaari iyo Muslim axaadiistooda wax looga sheegin. Wa sharuhu tajwiidu wa taswiya, isqaadu gayri shaykhihi wayuthbitu kamithli can wadaaka qadcan yajraxu. Waxaan ku soo jirnay tadliiskii tadliisul isnaad la dhihi jiray, noocyadiisa kala duwan ayaan ku soo jirnay. Waxaa noo soo dambeeyey mudalisiinta riwaayaadka laga wariyey oo saxiixeynka ku jira in lagu xambaarayo cala thubuut, samaacoodu inuu sugnaaday in lagu xambaarayo, beytkaasaa noogu dambeeyey. Halkaana wuxuu ka gudagelayaa tadliiskaas aqsaamtiisa midka ugu sharta badan. Markaasuu yidhi: wa sharuhu sharu tadliisi lisnaadi, tadliiskii tadliisulisnaadka ahaa waa noocii koobaade, shartiisa kan ugu sharta badani atajwiidu, midka wanaajinta la yidhaahdo wey tajwiid, iyo wataswiyatu, sinidda, waana isku mid, labada magac baa iskale, waa hal nooc. Wa huwa isaguna mubtadadu qadaraysaa isqaadu gayri shaykhihi, raawiga sheekhiisii kayrkii la rididiisa wey. Walxaal buu ridayaa hayru shaykha yuthbitu uu ku sugayo ka mithli can, lafdan oo mithla can oo kalaa ama ka can oo kale uu ku sugayo. Wadaaka tadliiskaas noocaasa oo tadliisu tajwiidka la yidhaah ama taswiyaduna yajraxu, waa dhaawacaya, faacilahu, qofka sameeya, jarxan, dhaawicid, qadcan maqduucan, oo la gooyey. Wuxuu leeyahay anwaacu tadliiska waxaa ugu foolxun nooca la yidhaahdo altajwiid wataswiya. Suuradiisu waxa weeye an yarwiya xadiisan can shaykhin hiqa, raawigan mudaliska ayaa wuxuu ka warinayaa xadiidka sheekh lagu kalsoon yahay. Wadalika yarwiihi can daciifin, sheekhaas lagu kalsoon yahay wuxuu kasii warinayaa raawi daciifa.
Raawiga daciifka ah yaa haddana wuxuu kasii warinayaa raawi hiqa ah. Marka laba hiqo iyo daciif u dhexeeya, xadiis sanadkiisu sidaas yahay buu raawigu soo warinayaa, tadliisuu samaynayaa. Markaasuu xadiidkii uu ka maqlay hiqada, hiquhuna uu nin daciifa ka maqlay, daciifkuna uu hiqada kale kasii maqlay, ayuu kii daciifka ahi dhexda ka bixinaya oo sheekhiisa sheekhiisii kalaa, waa sheekhiisii labaad. Waxaa isku xigsanaya marka laba hiqa isku xigsanaysa, markaasaa sanadkii wuxuu u muuqanayaa sanad rijaashiisoo dhan oo ay hiqaad yihiin. Maca daalika hiqaad ma wada ahanoo labada hiqo oo ugu horeysa yaa dhexdooda waxaa ka maqan oo raawigu riday daciif raawi ah. Sababta uu ridayaana waxa weeye si aan loogu nisbaynin riwaayadiisa ilaa ducafaa, kuwa ducafadaasi aan loogu nisbaynin. Marka sidaasu hadday dhacdo, tadliiska noocaasi cadaaladda raawigiisuu daawacaya, maxaa yeele waa khiyaano oo quruura ku jira ama qishi waxa la yidhaahdo yaa ku suganoo mar hadday khiyaano meeshii soo gashay, raawigii raawi lagu kalsoon yaha noqon maayo. Macnahaas wey macnuhu ka hadlaya. Wa sharuhu sharu isnaad, sharu tadliis lisnaad, tadliisu lisnaadka nooca la yidhaahdo kan ugu sharta badan ee tajwiid wey, waa mubtadiga khabar iyo wa taswiyatu sinid, wanaajin iyo sinid, oo ayimada qaara waxay ku magacaabaan taswiya, taswiyay ku magacaabeen, qolana waxay ku magacaabeen atajwiid. Oo markuu xadiidka warinayo wuxuu leeyahay jawadahu, waxaa wanaajiye xadiidkan, ama sawaahu, waxaa sinay. Saasay marka taswiye iyo tajwiid ugu magacaabeen. Waa laba magac oo hal musame u wada sugnaaday. Oo muxuu yahay musamahaasi? Isqaadu gayri shaykhi huwa tadliiska labadaas magac lihi, isqaadu gayri shaykhihi, raawiga sheekhiisii kayrkii oo la xadfo weeye, laga rido sanadka. Waa sheekhiisa sheekhiisii ama waa raawi kasii koreeya. Sababta uu maaragta uu ridaana waxa weeye inuu rijaalu dacfi yahay ama sakiirnimo weeye, yaraan darteed, waa arki doonaa. Wayuthbitu, wuuna sugayaa buu yiri, walxaal huwa isaguna yuthbitu ou sugayo. Wadaatu waawin bacdahan wey mubtada lahu lmudaaric ajcalanna musnada, meeshuu Ibnu Maalik uu dhihi jiray wey. Wayuthbitu walxaal huwa raawigu yuthbitu uu sugayo, kamithli can, can oo kale yuu ku sugaya, uu isticmaalaya markuu maaragtay uu soo warinayo. Wadaaka tadliiska noocaasihi yajraxu, waa dhaawacayaa, qadcan, go'naansho. Waduunahu tadliisu shaykhin yufsixu biwasfihi bisifatin laa yucrafu, fain yakun likownihi yudacafu faqiila jarxun aw lilistisqaari faamruhu akhafu kastikhaari. Halkana wuxuu ka gudagelayaa noocii labaad oo tadliisu shuyuukh la yidhaha. Kii hore anwaacdii aan soo marno dhan waxaa laysku yidhahdaa tadliisu lisnaad, waa qarin sanadkii dhexdiisii ah. Kanna tadliisu shuyuukha la yidhaahdaa, waa noocii labaad. Markaasuu yidhi waduunahu duuna tadliisi lisnaadi, tiirinta tadliiskeedii anwaacdiisii oo dhan waxaa ka sokeeya buu yidhi oo sokodiisa ahaaday tadliisu shaykhin, sheekh la qarintii, sheekhaasoo yufsixu ou caddaynayo raawigu, ama yufsaxu asaga la caddaynayo inta la majhuuliyo, biwasfihi tilmaantiisuu ku caddaynaya, bisifatin sifa uu ku tilmaamay, sifadaasoo laa yucrafu aan la garanaynin. Tadliisu shuyuukh kan koobaadi waxa weeyuu yidhi mudalliska qofka ah yaa sheekhiisii wuxuu xadiidka ka maqlay wuxuu ku tilmaamayaa sifa aan lagu garanayn, oo markii lagu tilmaamo aan la garan karin, ama magac aan la garanayn, ama kunyo, ama nisbo qabiilkiisii loo nisbeeyey, ama magaaladiisii loo nisbeeyey, ama sanaaco loo nisbeeyey, shaqa uu qaban jiray sida khayaad, dawaare oo kale iyo waxaa lamidka, iyo cadaar iyo catarka gedi jiray oo catarka loo nisbeeyey. Waxyaabaha noocaasa mid kamid ahuu ku tilmaamay, laakiin lagu fahmi maayo, sheekhiisa mashhuur kuma ahan arrinkaas. Tadliisu shuyuukh yaa la yidhaahdaa ama tadliisu sheekh.
Macnihiisu waa sidaas dhe. Markaasuu wuxuu yidhi waduunahu duuna tadliisi lisnaadi, tadliisu isnaadkii waxaa ka sokeeya oo ka fudud tadliisu shaykhin, sheekh la dalisidiis oo la qarintiisa la qariyo, sheekhaasoo yufsaxu la caddaynayo biwasfihi baa lagu caddaynaya tilmaantiisa, bisifatin sifa lagu tilmaamay, kaasoo laa yucrafu, wasfigaasoo laa yucrafu aan lagu garanaynin asaga markii lagu tilmaamo, magaca lagu sheegay, kunyada lagu sheegay, nisbada lagu sheegay, lagu garan maayo. Kaasaa tadliisu shuyuukh la yidhaahdaa. Sababta keeni kartaahe marka waxay noqon kartaa dhowr sabab. Markaasuu wuxuu yidhi fain yakun hadduu ahaado huwa tadliisku likownihi raawiga la riday oo la tadliisiyey ahaanshihiisa dartii yudacafu mid la daciifinayo uu yahay, faqiila waxaa la yidhi jarxun huwa kaasi jarxun waa dhaawac, jarxun jaarixun mid dhaawacaya wey faacilkiisa, aw amase lilistisqaari yaraysi haddii uu yahay oo da'diisii ay yar tahay, fa amruhu amarkiisu akhafu mid ka fudud oo ka sahlan weeye kii hore, kastikthaarin badsashadii oo kale xaal uu yahay, oo istikhaarku laftiisu waa akhafu waa ka fudud yahay kii hore dheh. Wuxuu isdhinac dhigay saddex shay. Sababu tadliisku inuu yahay sheekhaas la qariyey inuu rijaalu dacfi ka mid yahay, oo markaas raawigu uu diidayo in maaragtay loo nisbeeyo riwaayadiisa cani ducafaa. Taas waa mid. Wuxuu leeyahay waxaa la yidhi taas sidaas hadduu ku kaco waa majruux kaasi, faacilkaas qofkaas sidaa sameeye majruuxuu noqonaya, waa mid la dhaawacay oo aan la cuskanaynin riwaayadiisa. Midka labaadina waxa weeye ow lil istisqaar, yaraysi oo maaragtay marwiyo canhuga yaa da'diisu yar tahay ama isagaa ka weyn, yaan da'diisuba yaraanay oo raawigaa ka weyn, markaas tadliiskiisa noocaasi xoogaa waa ka fudud yahay kii hore. Waxaa lamida buu leeyahay istikhaar markii uu u samaynayo lil istikhaari, yacni wuxuu rabaa inuu badsado shuyuukhda cinda saamiciina, isagoo moodsiinaya inuu ka warinayo mashaayikh fara badan. Markaasaa hal raawi waxaa loo maraynayaa inay jamaaco yihiin, jamaaco inay yihiin yaa la moodayaa, mana ahan dheh. Tadliisul istikhaara la yidhaahdaa. Marka afartaas nooc unbaa sababku noqon karaa buu leeyahay. Nooca koowaad waa nooca la yiri raawigiisu waa majruuxo, cidda uu ka warinayo ayaa wuxuu yahay raawi daciifa. Marka raawi daciifo wax ka wariya si aan loo dhihin uu ka gudbayaa kaas daciifka, markaasuu kuwii hiqaadka ay keliya sheegaya. Kaasi waa mid ka dhaawacaya sababka ku xambaaraya tadliiska hadduu sidaa yahay. Markaas mudaliskii wuxuu noqonayaa majruuxuu noqonaya. Midka koobaad in yakun itadliisu wey, tadliisku hadduu ahaado likownihi kowni shaykhi, shaykhi ahaanshihiisii yudacafu mid la daciifinayo uu yahay, faqiila waxaa la yidhi oo culamada qaarkood yidhahdeen jarxun haada kani jarxun jaarixun, mid dhaawacaya weeye faacilahu qofkii sameeyey, ama jarxun majruuxun faacilkiisu mid la dhaawacay weeye. Midka labaadina ow lilistisqaari, ow in yakun itadliisu tadliisku hadduu yahay liajli listisqaari yaraysi darteed, oo raawiga xadiidka laga warinaya wuxuu yahay sagiiru sinni, mid da'diisu yar tahay, ama raawigan isaga ka warinayo mudaliska ayaa ka da'weyn oo wax yarba ha ka weynaado. Haddii sababku sidaas yahay tadliiska keenay, fa amruhu tadliiska amarkiisu iyo xukumkiisu akhafu mid ka fudud oo ka sahlan weeye mimaa qablahu, kii ka horreeyey yuu ka sahlan yahay. Marka xaamilkaad fiirinaysaa cidda ku xambaaraysa, macnaa sababka ku xambaaraya tadliiska. Haddii uu yahay inuu sagiir yahay fi sini aw gayrihi fahuwa ashalu mima kaana alxaamilu lahu dacfa. Midka saddexaadna kastikhaarin miduu leeyahay wey, kamaa yakuunu siduu u ahaanayo akhafa mid fudud idaa kaana alxaamilu lahu waxa ku xambaarayaa calaa daalika tadliiskaas haddii uu yahay istikhaaru shuyuukhi sheekhyaasha badsashadooda, dalabu kahratihim cinda saamiciina. Markaasuu wuxuu moodsiinayaa inuu mashaa'ikh badan ka warinayo.
Isagoo hal raawi keliya ka warinaya. Kaasna waa sidaas weeye. Wa minhu icdaau shuyuukhi fiiha isma musaman aakhara tashbiiha. Weli tadliisu shuyuukhiyaan ku jirnaay. Wuxuu yidhi wa minhu min aqsaami tadliisi, tadliisu shuyuuqii qaybihiisii waxaa ka mid ah icdaau shuyuukhin, shiikhiyo la siintood, shuyuukhdaasoo fiiha asaaniidda dhexdeeda. Maxaa la siinayaa? Isma musaman, isma shaksin, shaksi magicii ayaa la siinayaa, shaksigaasoo aakhara kale. Sababta loo siinayaana waa maxay? Tashbiihan, sheekhaas u ekaysiintiisa, bilmashhuuri, midka mashhuurka ah oo magacan iska lahay loo ekaysiinayo. Macnuhu waa sidaas. Marka tadliisu shuyuukh waxaa ka mid a buu leeyahay, raawi baa waxaa la siinayaa raawi kale magaciis yaa laga cabirayaa. Sababtuna waxa weeye raawiga magacan iska lahaa wuxuu yahay mid mashhuurah. Waxaa ka mid ah akhbaranaa Abu Cabdillaahi Alxaafid, Imaamu Subki kitaabkiisa Jamcu Ljawaamica. Akhbaranaa, waxaa noo waramay Abu Cabdillaahi, raawiga Abu Cabdillaahi la yidhaha Alxaafid, yacni wuxuu ula jeedaa Adahabiy, Xaafid Dahabi, tashbiihan bilbayhaqi. Imaamu Lbayhaqi ayaa maaragtay wuxuu isticmaalaa, wuxuu yidhaahdaa akhbaranaa Abu Cabdillaahi Alxaafid, asagoo ula jeeda Xaafid Alxaakim. Marka Imaam Albayhaqi yaa lagu shabahayaa, marka saasuu macnuhu noqonaya. Imaam Albayhaqi yaa loo ekaysiinayaa. Kaasoo kale tadliisu shuyuukha la yidhaahdaa. Waxaa la moodayaa inuu Xaafid Alxaakim ka sheekaynayo, mana ahane, xaafid ka dambeeyo Dahabi la yidhaahu ka sheekaynaya. Macnuhu saas. Wa minhu waxaa ka mida tadliisu shuyuukhi icdaa'u shuyuukhin, shiikhyo la siintood, shiikhyadaasoo fiiha asaaniidda ku sugan, isma musama, mid la magacaabay oo mashhuur ahay magaciisa la siinayaa, musamahaasoo aakhara kale, tashbiihan liajli tashbiihin, u ekaysiin darteed, liajli tashbiihi dalika ashaykhi yaa waxaa loo ekaysiinayaa bishaksi almashhuur, shaksiga mashhuurka oo magaciisa la siiyey yaa loo ekaysiinayaa. Taasina waxa weeye nooc ka mid ah tadliisu shuyuukh nooca la yidhaahdo. Halkaasuu sheikhu ku daayay tadliisu shuyuukha. Marka mudalisiinta magacyadooda iyo ragga tadliiska lagu tilmaamay maraatibtooda shicirkanay ku wada jiraan. Awaluhaa man laysa yuusafu bida ilaa binudratin fa nicma maxtada, matnigeenna ka mid maahan. Wuxuu yidhi awaluhaa, tan ugu horeysaa, asmaau iyo maraatib almawsuufiina bitadliis, man raawi wey laysa aan ahayn yuusafu mid lagu tilmaamo bidaa tadliiskan ilaa binudratin, yaraan maahan. Fa nicma waxaa nicmale maxtadaa, wuxuu ku sargoostay. Raawigaas marka mudaliska ma badna tadliiskiisu, kaas tadliiskiisu ma badna, waa naadir. Wathaani, kan labaadna, man raawi weeye taxtamilu ay xambaarayso u dul qaadanayso al a'immatu, imaamyadu tadliiskiisa ay qaateen. Sababtuna waa maxay? Waa likowni ahaanshihiisii qallala ou yaraystay, tadliiskii waa yaraystay, walxaal huwa isaguna qudwatun uu yahay mid lagu dayanayo, waa raawi muctamada oo weyn oo Sufyaanyadii oo kale ah, markaasuu haddana tadliiskiisu yar yahay. Aimadu marka waa aqbalaan tadliiskiisa kaas. Thaalithuhaa, kan saddexaad, man aktharuu fa uhmiluu. Man aktharuu waa duul badiyey tadliiskii, fa uhmiluu, markaasaa laga tegey, waa laga tegayaa sanadkooda, xadiidkooda, ilaa ida asamaacu minhum yunqalu, ilaa idaa yunqalu, in laga soo raro maahane, asamaacu maqalkii minhum iyaga xaggooda. Waraddahum waxaa kaloo celiyey buu yidhi bacdun qaar, wa bacdun qaarna qabila wuu ka aqbalay minhum iyaga xaggooda cala alidlaaqi, xaalay yihiin idlaaqid fiihimaa dhexdooda, idlaaqaasoo injalaa faydmay dheh. Raabicuhaa, kan afaraadi, man raawi weeye durixuu, man ruwaad weeye durixuu la tuuray biitifaaqin, waa laysku raacay in la tuuro axaadiistooda, ilaa idaa samaaca xaqan saraxuu, ilaa idaa saraxuu inay caddeeyaan maahane asamaaca maqalka xaqan si sugnaana. Sababtuna waxa weeye likatrati tadliisi, Qarinta farabadideeda caman duul xaggii bay ka tadliisinayaan juhila laga jaahil ahaaday oo majhuuliin ruwaad ah yay haddana tadliis u isticmaalayaan, iyo waducafaa'i kuwa ducafaa. Faxdaran ka digtoonaa buu yidhi an tanqula inaad soo guurisid kuwaas riwaayaadkooda. Khamiis waa kan shanaadna man dacfuhum qad najama, dacfigiisu miduu ka dhashay weeye bimaa siwa tadliisi, tadliis wax ka soo horay. Fardu daa'iman, kaas weligiisa asagana radi oo celi, ilaa idaa wathiqa in la kalsooni geliyo maahane maan midkaasoo dacfuhu dacfigiisu qalla uu yaraa. Oo faqbal aqbal buu yidhi lima ladiikii samaacuhu samaaciisii xasala uu xasilay nasan xaalu yahay mid cad. Marka xukunkoodu badankooda wuxuu u laabanayaa xukunkii tafsiilka ahay oo aan tadliiska kusoo marnay. Hadduu mudallisku ou caddeeyo samaac ama taxdiis ama ikhbaar inuu maaragtay asaga iyo raawigan uu ka warinayo cid u dhexaysa aysa jirinin, markuu caddeeyaa la qaataa. Markuu canku wariyana oo ay suurtagal tahay in loo dhexeeyana waa laga gudbaa, xadiidkiisa saxiix laguma tilmaamo. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.